إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Horta waxaan ahay nin laysku haysto, waayo anoo Soomaali la hadlaya ayaa la yidhi Ingiriisi ku hadal. Markaan Ingiriisi ku hadlana Soomaalidii baa qabsa, dadkii waaweynaa baa hahdaa, "Maxaad carruurta af Ingiriisi ugula hadlaysaa? Maxaad afkii hooyo ugu canqarin weyday, aada ugula hadli weyday?" Marka Ingiriisi, markaan Af Soomaali ku hadlana ku yaraaba halkaa intay yaacan bay odhanayaan, "How come you're not speaking English?" Marka waxaan joogaa dee laba wadiiq baan kala taag ayaan taaganho, marka dhinaca laalaya dhinacan u baydho garan maayo maanta. Marka let us see, should I speak English or Somali? Bal gacanta taaga. Wixii Ingiriisi doonayo gacanta taaga. Wixii Soomaali ku doodayowna oo sayladda u tegayowna bal gacanta taaga. Horta waa aragtaano sidaasoo madaxa la iskula jira meeshan tagaba. Marka haddii aan idin barxiyo ka warrama. Is that okay if I mix things? That's cool, right? All right. Now, I was asked to speak about seven highly effective methods of a Muslim. Waxaynu doonu toddoba dariiqadood ama toddoba wadiiq ama toddoba arrimood oo ku saabsan qofka muslimka ah that he can be effective. Marka dadka wax ku bedeli karo ama that he can deal with the people. Seven methods marka. These seven methods you can use for your family, you can use for work, you can use for da'wah, you can use for your children and wife. You can use it meel walbaad ku isticmaali kartaa if you're able to master them. Haddii toddobada aad si wanaagsan u fahamtid. First of the seven things. Laga yaabaa inaad ka fakiraysaan arrimo waaweyn, laakiin waa mas'ala diiniya wa cilmiyana, sharciya, cilmiya at the same time. Scientifically waa loo approved, it's been approved, and Islamically is being approved in a this is the most effective ways. Toddobada ugu horeysa, qaala alculamaa alibtisaama, qofku inuu qoslo, smiling. The most powerful thing, waxa ugu xooga weyn ee dadka lagula macaamili karaa waxa weeye alibtisaama, inuu qofku markuu qofku uu qof kale la kulmo inuu u qoslo. Now, see, in the West, it became a culture. We see non-Muslim, when they're walking by you, they say, "Hi," or "Good morning, sir, good evening," and they smile. When you fly and the air hostess comes to you, waxay ku odhanaysaa, "Can I get you something?" And she's smiling. Well, he's smiling. Ibtisaamaddu, yani inuu qofku qofka uu hortaagan yahay u qoslo, well, it is the most powerful thing that you can change the being, the component of the person. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu inagu yidhi? Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Yani haddaad walaalkaad la kulantid, qofka muslimka markaad la kulantid, And you smile on their face. You meet a Muslim brothers, Muslim brothers, brothers for the brothers and sisters for the sisters. Inay nimadu hablaha dhoola caddeeyaan moodin wadaadkii baa nagu yidhi hablaha u qosle taa taaguma hayn caawa. Waxaan u jeedaa, when the guys meet guys, then they should smile. And when the girls are meeting girls, then they can smile. They can say salam alaikum, because Nebigu wuxuu yidhi watabasumaka, smiling on the face of your Muslim brother or sister, sadaqa. You're getting a charity. When you smile, markaad qosashid, what do you mean? Maxaad uga jeedaa yani? How did qofku ku fahmaya? When you smile, you're telling the person, "I like you. You make me happy. I want to see you more often. I enjoy seeing you." And then the person in return, he will smile back. And that's why if you are giving da'wah, if you're talking to a friend, if you try to convince someone to do a certain thing, then the best thing and the most effective way is to do al-ibtisama. Not qosol ilaa daamanka goos ugu dambe la arkayo. I don't mean you just to laugh out loud. I'm talking about for a person to speak and then smile. Because the Nabi sallallahu alayhi wasallam, as Ibn al-Qayyim mentioned, قال كان جل ضحكه التبسم. Nabigu sallallahu alayhi wasallam markuu qoslo, he used to smile. Yani wuu si wanaagsan buu qosli jiray, laakiin qosol qahqaha leh ma ahayn. قال بل كله تبسم. Intiisa badanba wuu qosli jiray. Qosolka waxa weeye waa ibtisaamadda. قال وإذا بالغ في التبسم قال ظهرت نواجذه. Ilkihiisa inta goosta ugu dambeeya ayaa la arki jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam marka aad buu marka u qosli jiray when he's happy. So the first thing waxa weeye qofku inuu qoslo. Gaaladu maxay yidhaahdaan? This is one of the British quotes. They said, "Smiling is your way to success. Smiling is your way to success." If you want to be a successful person, then you have to smile. Now, in America, they had a course that they teach people who are dealing other people over the phone to smile over the phone. Yani qofba qof telefoon u diraya, shirkad buu telefoon u diraya, qofka telefoonka ka jawaabaya waxaa lagu amraya inuu qoslo markuu qofka la hadlayo, uu ibtisaamad sameeyo. Waayo hadalkaagu wuu isbedelaya, isluubkaagu wuu isbedelaya. Si jidhkeennu caynkeennu u fadhino iyo caynkeennu gacmaha ula dhaqaajinno iyo sidaynu sunnayaasha ama u dhaqaajino wejigan, xarakaadka wejiga, kulli waxay ku salaysan tahay cilmi Ilaahay uu Ilaahay ina siiye subxaana wa tacaala. Qofku hadduu sidaa u fadhiyo, if a person comes forward and he sits like this, that person, he is ready for confrontation. He is ready for aggressiveness. Yani dagaal buu doonaya qofka caynka usoo fadhiistaa. Qofka laakiin dib u fadhiya, it means he's relaxed, he's calm, he's cool, he's willing to negotiate. That's what they call body language. You can understand. If you're applying for a job and your boss is sitting like this, or the man who's interviewing is sitting like this, you should know you're not doing great. But if he sits back, that means he's happy with you or she's happy with you. Smiling also expresses a certain level of a smile. Hadduu markaa qacsiyo saa u qoso markiiba, maasha Allah, you're good state. Laakiin hadduu ku dhoola caddeeyo and just show you a little bit, that means he is not that great and he's not too happy for you. Again, another thing they said, how can I hate a person who smiles at my face? Waxay ku leeyihin, sidee baan u nacaa qof igu ii qoslaya? Qof ii qoslaya sidee baan u nici karaa? It's so true. Iminka mathalan haddii aad ii timaadid, you wanna fight with me. Dagaal baad doonaysaa, waxaad doonaysaa in ninkii Siciid Raage ayaa maanta madaxa isla gelaysaan oo dee waa soo diyaar garowday. Islaamu wagar bay soo qaateen marka ayaamahani. Waa soo diyaar garowday, way yimaadeen. Adigii waad u qosashay qof markaa.
Markaad qosashid, what can they do to you? Khalaas, it's done. Laakiin qof addoon sida aad aragsi inuu kuu xanaaqsan yahay ama kuu cadhaysan yahay oo kuu soo socda, hadnaad wejiga u duuduubtid, dee markaa madaxaa laisla gelaya. Markaa waxaan ku leeyihin, how can I hate a person who smiles at my face? Cankee baan u nacaa qof ii qoslaya? Laa yumkin. There is no way inuu qofka marka aad dagaal u qaadid ama aad ka xanaaqdid. Beri anoo joogo Canada, this is what happened. It was a funny but a unique story. Waxaan joogay, there's a coffee shop called Tim Hortons. And this place, you line up for your coffee and your breakfast. And then while I'm sitting, anoo saa u taagan, while I'm standing in line, wuxuu arkay ninkii iga horreeyey ayaa wuu soo jeestay. Wuxuu arkay in halkan ku qoray "Welcome to Islam." Shaar baan gashanay markaa, T-shirt baan gashanay, khamiis baan xidhnay. Waa xalaal wadaadadiina marmar iska tuuraan khamiiska, ay koofiyadda iska tuuraan, ay iska jeans iska xidhaan, waa iska xalaal mararka qaarkood. Markaa odhan astakfir Allah, Islam waxay leeyahan Allah haya waa u dhamaatay wadaadka. Marmar baa la iska xidhaa, waa iska okay. T-shirt baan xidhanahay, "Welcome to Islam" weeye. Saasuu ii soo eegay, he just turned. Markuu arkay buu xanaaqay. Markaasuu, "I hate Muslims, muslimiinta waa neceba." Marka wuu qarxay. September 11 baa samayseen, caynkaasaa samayseen, dumarka abuse garaysaan, afar dumaraa guursataan, gaalada ma jeclidin wixii. He just went on and on and on and on how we hate them and how terrible we are. And then wuxuu ku soo gunaanaday, he conclude his fight, verbal fight. "And what kind of man is this man that you follow, Muhammad sallallahu alaihi?" Waxay ninka daba socotaan waa maxay? And then he brought the issue of him marrying Aisha radiyallahu anha. Why did he marry Aisha? And then I'm listening. When he was talking, I didn't say anything. I did not interrupt him. I did not say anything. When I start talking, marka he's frowning, yani wejigiisu wuu urursan yahay, sunniyaashiisu wuu urursan yihiin, dagaal buu sugayaa. Dadka gaalada naga horreeya, kuwa iga dambeeyaan, they pretend that they're not listening. Kolba dhinac bay eegayaan because it's very uncomfortable meel lagu qabsado coffee shop. When I start talking, I smile. When I smile, wejigii caynka ahaa ee cabuusa qamtariira ahaa horta wuu furfurmay. De wuxuuse wuu ku dhiibayaa mogta. Anna waan u qoslay. Markaan u qoslay, mid ka dambeeyey asaga oo ka horreeyey asaga oo kolbana soo yaro jalleecayda, kolba isha nagu xadayay, ayaa marka arkay inaan qoslay ayuu soo wada jeestay horta. Markaasuu balaan isu dhegaysa labadan su'aali baan uga jawaabay markaa step by step. Okay, September 11 ku dhegtay, let me explain to you. So I quoted all the issues, all the statement and the incidents and the quotes of the non-Muslims, not the Muslims. Marka waxaad ku tirahdaa, war heer, anagu kabaha iyaga xitaa kabaha markaan masaajidka soo gallo ma hagaajin naqaano. Imagine planning seven international, four international airports. Laakiin kumaan waxaan xasibal Soomaalida ha fadeexadaynin, muslimiinta iska aamu. I gave the information bit by bit. Caynkaas u istaagnaa, he just gacmihii markaa ila dejiyey. One issue at a time. Inside of me, markaan markuu hadlayay uu dee nebiga caayay, uu Caashe caayay, uu muslimiinta caayay, hoosta naara ayaa iga baxayay, waan qarxayaba. Laakiin if had I express cadhadaydii iyo de wuxuu sameeyey, haddaan siduu ila macaamilo ula macaamilo, imuu dhagaysteen. Wuxuu bay odhan lahaa "F you", iska dhaqaaqi lahaa. Laakiin marka okay, when I smile that I can take this, he listened. Ninkii waxaan wada taagnay almost 2 hours baan wada sheekaysan. 2 hours. Kaafigii baan wada qaadanay, anaa ka bixiyey kaafigii. I paid the coffee.
So Muslims are very generous. Let me introduce you this. Kaafigan ka bixiyey, sandwichkan ka bixiyey, dabadii baanu istaagnay, dabadii baanu saacad ku sii hadlaynay, waanu sheekaysan. All of that. Markii dambe markii sheegaranayay, markii gacanta iga salaanta ka qaadayay, wuu gelgelayay, "Thank you very much, thank you very much." Muslim muu noqonin, but I'm sure haddii markaan ku idhaahdo, "Waar adna f you and this and this and ana caytamo," wax allaale iyo wuxuu ka faa'iidaysan lahaa aan adna ka faa'iidaysan lahaa may jirin. Laakiin markii dambe wuu isbedelay, wuxuu islaamkii dhinac kaleu ka arkay. Markaa he realized it's so true. Waxaan ku idhi, logically, four international airport, is it logic ina none of them xitaa la yidhaahdo mid baa la qabtay, ilaa hadday saddex ay midi fashilanto, saddex ay they succeed, I understand. 19 Muslim ku dhintay, diyaarad ku dhintay. All of them were terrorists, all of them were male, not a single female, while we have 9 million Muslims in the States and we travel left and right. How? Marka asagii baa he had to defend innakii, markaa ina difaacay. It doesn't make any sense. Culammadu waxay idhaahdaan hunaak sixrun xalaal wa sixrun xaraam. Sixirku waa laba nooc bay yidhahdeen, sixir xaaraana iyo mid xalaala. One that is lawful, magic that is lawful, and magic that is not lawful, unlawful magic. Sixirku waynu ogna waa wada xaaraan, laakiin waa maxay ka xalaashi? Muxuu noqon karaa? Qaala culamaai salaf waxay idhahdeen tabasumuka fii wujuuhi arijaal, inaad marka dadka hor taagan tahay, for you to smile, tabasumuka fii wujuuhi arijaal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan, fara badan, fara badan baa laga soo wariyey, axaadiis fara badan. Waxaa ka mida yani nebigu u fiirsidu sala Allahu calayhi wasalam smile, yani uu qofka u dhoolla caddeeyo, uu soo weji bashuusha, wax walba u bedeli jiray. Nin baa nebigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam, halkaasuu qabtay. Qaala acطinii min maali illaah, laysa almaalu maalika walaa maali abiik. Xoolaha Ilahay wax iga sii buu yidhi. Xoolahani xoolahaygii maaha, xoolahaagii maaha, xoolihii aabbahana maahe. The wealth is not yours and it's not your father's wealth. Give me some wealth. Waa badwi, waa acraabi. Cumar bin Khadaabna seefta intuu sidaa uga yara saaray, he took his sword, faqaala ya Rasuula Allah, dacnii aqtaca cunuqa, aan kow kaga siiya idaa, allow me, let me kill him. Faqaala dachu ya Cumar, iska daa buuri Cumarow. Marka nebigu uu ka lusha ninkani. He's calling the messengers of Allah sala Allahu alayhi wasalam thawb. Then the messenger of Allah tabassam, wuu qoslay, wuu qoslay. Qaala sadaqt, run baan sheegtay, run ayaad sheegtay. Almaalu ma xoolahani xoolahaygii ma aha, run baad sheegtay. De waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar seeftiisa waa diyaar, Khaalid bin Waliid waa diyaar, ina la kala goosto, lakala ninkaa dee la gogooyo 5 mirir bay ku qaadan lahayd saxaabadda. Laakiin nebigu wuxuu waa dhabtaa, wallaahi xoolahani xoolahaygii maaha. Cumarow u ziyaadi, actiih, actiih. Ninkii wuu noqday sala Allahu radia Allahu canhu, intuu Muslim wuu noqday, dadkii buu yidhi yaa ayuha annaas aslimu muslima, aslimu, faina Muxamada yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. في أحد الروايات Nebi Maxamed wuxuu bixiya, he gives a wealth as though he fears no poverty. Foqor ka biqi maaye, xagga nebiga u qaxa. Waa la soo wada qaxay, waa la soo wada qaxay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin, in one of the narrations, while the Sahaba of Rasulullah and Messenger of Allah were traveling for jihad at the time of Quraysh and all this, and then the Messenger of Allah, he rested under a tree by himself. Geed buu hoos fadhiistay. Saxaabadii nebigana way kala fogfogi, mid halkaasuu fadhiyaa, mid halkan buu fadhiyaa, mid xaggan buu fadhiyaa, mid walba nebiga ma arkayaan. Marka nin reer miyiya oo badwe badawa oo acraabiya Oo Nebiga daba socdo gaadayay oo was waiting to kill the messenger of Allah ayaa he walked into under the tree where the messenger of Allah was. Seeftii buu qaaday, he took the sword, he pointed to the messenger of Allah. Qaala ya Muhammad, man yaxmiika? Yaa ku ilaalinaya buuri ya Muxamed? Yaa ku ilaalin kara maanta? Yaa i kaa celinaya? Who can protect you today? The messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam qaala Allah. Ilaah bay kaa ilaalinaya. Allah is going to protect me. Allah waa keligii. Ma odhan Cumarow, Khaalidow, isoo gaadha. La, he didn't call for the Sahaba. He said, Allah will protect me. Ninka gacantiisii baa gariirtay, seeftii baa ka dhacday, seeftii baa ka dhacday. The messenger of Allah, he took the sword back, he pointed to the man. Ninkii buu ku jeediyey, markaasuu yidhi, yaa acraabi, yaa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, isaamuxa, isiida. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu qoslay, wuu ismaay, seeftii buu dhulka dhigay, saxaabadii buu u yeedhay. Saxaabadii baa caynkaa caynkaasaa dhacday. Ninkii nebiga doonaya inuu dilo calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa yihi, muslim ma muslimayo yaa rasuul, ya Maxamed, ma muslimayo, laakiin waxaan kugu ballan qaadaya, I will never fight you ever again. I will never fight you. Hadda the man who came to assassinate the messenger of Allah ayaa kule weliga ya Allahay kulama dagaalamayo, cadowgaaga ma noqonayo. Wuu iska baxay. So nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka ku cilaajin jiray, uu ku soo dhoweyn jiray oo diinta Islaamka la qaadan jiray waa because waxyaaba yaroo simple uu samayn jiray. Waxaa ka mid ah ibtisaamadda ama tabasumka. Ta labaad, toddobaynu ka hadlaynaa maanta. Ta labaad waxaa la yidhahdo gentleness ama rifq, jiljilic. Inuu qofku jilic maaha, nacasnimo maaha, jiljilcin nacasnimo maaha, laakiin waxa weeye inuu qofku uu raxmad yeesho. Waxaan nin magaaladeeda degan ayaa markuu masaajidka yimaado dee waa nin wanaagsan, wuu qoslaya. Guriga markuu tagana waa dibi, maasha Allah. Marka islaantiyo dee ashkatoonaysa iyo carruurtiyo sida bisadaha mar guriga soo gala ayay wada yaacaan, oo mid maqsinka galaa, mid balokanaha istaagaa, ilaa inta maqsinkiisa galayo. Markaasaa islaantii carruurtii baa yidhi, dee ninkan laga qabta, ninkan laga qabto. Waar hebel, sodigan wanaagsan markaad masaajidkaa joogtid, maasha Allah, raxiimke, yararkii halkaa ku buuqaya, ku eryanaya, they don't bother you. Suu ku leeyahay, waar meme dumarka soo ma aha? War weligay Allah ha qoslin buu ku leeyahay dumarka. Dumarka weligaa ha qoslin buu yidhi. Markasaa yar yarkana masuu yidhi, miyaad maqal bui maahmaahda, haddaad ilkahaaga tustid dabadooday ku tusaan, ha u dhowaanin. Yani rifiq iyo raxmad iyo he just put it aside, and this is not how it should be. Marka umana jeedo, I don't mean yani nacas noqo dee dararka kaa daato, but I mean yani Cumar ibn Khataab muxuu odhan jiray, laa takun yabisan fatuksar walaa takun layinan fatucsar. Yani he said, don't be too stiff that when people try to bend you, they will break you. And don't be too yani soft that they can squeeze you. But be in the middle. Waxaan u jeednaa marka الرفق waa matluub. The person has to waa inuu noqdo qof raxmad leh, gentle ah, kind ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintan aad buu uga hadlay. Dhowr dhawcood baynu ka hadlaynaa. Alrifq maca alahl, reerka. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaala, maa daraba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam shay'an qat. Weligii, his entire life, he never hit a child, he never hit a woman. The only time that he will raise his hand, goorta quruu gacan cid u qaadaa, it is jihad fi sabiilillah, when he is fighting with the enemies of Allah subhanahu wa ta'ala. Reerka is different, especially With the wife, especially with the wife. Children, usually as men, we love our children. Aabanimadu mugta waa raxmad. Marka carruurta waynu u jeljelecsanno, waynu la ciyaaraayo, waynu rogroganaayo, waynu rogrogtaano, waynu yaraa. Laakiin had iyo goor we are a little bit harsh with women, with our wives. Dumarkan ku yar adadagna ku yar qallafsanna. And it should be other way around. Cumar bin Khataab wuxuu odhan jiray: "Kun bayna yaday imra'atak kasabiy." Wuxuu odhan jiray, gabadhaada markaad guriga tagtid sidii ilmo yar ha kula macaamusho, yacni ha ku dirdirato, ha kugu qayliso, iska aamo, u sabir, u dulqaado. Hadday ku maagto, jazaaka Allah khayr leh. Hadday kugu qayliso, Ilaahay subxana wa tacala ku barakeeya le, u ducee. One of the narration, Cumar bin Khataab, horta sheekooyinkaasa lagama daalo. Cumar bin Khataab wuxuu ahaa qof ad adag, waa taqaana ad adag, yani really rough buu ahaa. Dadkuna way ka biqi jireen, saxaabadu way ka wada biqi jireen. Waxaan ka idin tusaya cankan looga biqi jiray Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab wuxuu maqlay gabadh ninkeedu uu ku maqan yahay jihaad ayaa uuraysatay. Ninkeeda jihaad buu ku maqan yahay. Cumar bin Khataabna shaqadiisa waxay ahayd dumarkan laga maqan yahay inuu daryeelo, dee uu markaa ilaaliyo, uu xaalkooda eego, uu ka warhayo. Waxaa la yidhi hebel gabadhiisu uur bay leedahay. Gacankee u uuraysta marka? Ileen internetna may jirin oo may jirin, Skype may jirin, waxba may jirin. How? The only way ku wareegsan, there's no Skype, there's nothing. Waxa weeye waa meel bay ka dhacday, odhan mayno, laakiin dee waa only explanationka. Iigu yeedha buu yidhi. Askarigii baa u tegay gabadhii. Cumar bin Khataab baa ku doonaya. Ilmihii baa soo ridayba, waa naxdina ka baqaysa Cumar bin Khataab. Ilmihii baa soo dhacay. Saasaa Cumar looga biqi jiray. Marka nin gabadhiisa ay halkaa hayso ay dhufaantay, oo annagu waxaan u bixinaa 911 generation baan u bixinaa, oo markuu idhahdo naa naga aamo, 911 askari baan kugu yeedhayaa. Haaba ku hayo, maxaa doonaysaa, maxaa doonaysaa, balii waran. Marka waxaan u bixinaa 911 generation baa la idhahdaa. Waa dumarkii ka soo galay waddankii, education badan male. Waxay ka taqaanaa in "my husband hitting me", ninkii baa dilaya. Marka waa lasoo yaaca. Markaa asna intaanu booliisku soo gaadhin buu daaqadda ka sii boodaa. Wallahi waa caynkan anigu Canada waxbaan idinkaga haynaa, iska aamusa. Marka taasoo kaley ahayd. Marka Cumar bin Khataab baa yidhi: "Wareedhe, maxaad samaysaa?" Waxaa leeyahay ninkii baa yidhi: "Maxaad samaysaa?" Wuxuu uhi: "Wallahi cidaan Cumar ahayn kaa saari mayso mashkiladan." Soo Cumar buu u tegey radia Allahu canhu. Cumar baa markii garaacay. Markuu albaabkii u garaacay ayaa wuxuu maqlay gabadhii Cumaroo leh: "Waar bilaa macnaad la taagantay, albaabka fur." Ay sidii ku qaylinaysaa. Ninkii baa isiri malaa waxbaad qalas u maqashay, bal u yara kaadi. Albaabkii garaacay haddana, Cumaroo la eryanayuu arkay miskiinkii. Marka halkaa sheekadu marayso ayuu yihi: "Gow aba naga celi meesha." Wuu iska laabtay. Markuu albaabka sidaa u furay Cumar bin markuu albaabka sidaa uga laabtay, Cumar bin Khataab albaabkii furay. Faqaala: "Maa laka ya fulaan? Maxaa kugu dhacay, fulaan heblow?" Markaasuu yidhi: "Ya amiira almu'miniin, waxba mala, jazaaka Allah khayr." Qaala: "La, maa lak? Maxaad u timi?" Qaala: "Ya amiira almu'miniin, laa calayk, ha ka warwarintayda, taada liidata kolley." Cumar baa yidhi: "Qul wailaa awjacta, ii war haddii kale waan ku karbaashi." Hadda waa ninkii ma gabadhiisu eryanaysay ayaa ninkii ku yidhi: "Waan ku karbaashi." Cumar baa faqaala: "Ya amiira almu'miniin, ji'tuka shaakiyan, waxaan kugu imin saan kugu ashkatoodo oo gabadheeda ugu ashkatoodo, laakiin adiga oo lagu baacsan, lagu eryanaya, ta adaa raxmadu iyo u baahan cid ku caawisee, iska kaydaa," buu yidhi. Adiga u baahan iska kaydaa iska. Qaala: "Tacaal." U fiirsa wuhi, dumarkaynu hiya mawdic shahwati, waa markaan u baahdo waa ii joogtaa buu yidhi.
Carruurta ii koraysaa, maryaha ii maydhaa, cuntada ii karaysaa, gurigii bay clean garaysaa. Marmar hadday yaro cadhooto, alaa nasbiru calayhinna, in u sabra miyaanay ahayn? Inuu rifq iyo gentle iyo kindness kula macaamilo miyaanay ahayn? Marka the first thing waxa weeye inuu qofku la macaamilo xaaskiisa si raxmad leh. Waan ogahay qaar baad odhanaysa "Allaahuma xawaaleyna walaa calayna." Dumarka qaar baa laga ducaystaa oo rag baa jira masaakiin aan ognahay, wallaahi Ilaahay uu ku ibtileeyey dumar aada moodaysid ina one way ticket jahannamo loogu dirayo markay dhintaan, oo raggii ka daadinaya, ka kala daadiya intoodii yareed, oo ninkii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caabudi karin, masaajka aanu ka tegi karaynin, oo aanu reerkiisii la xidhiiri karaynin. Laakiin dumarka intooda badani kuwa Ilaaha ka baqaya ee masaajida yimaada, ee xalaqadaha yimaada, ee jilbaabka iyo xijaabka niqaabka xidhan, waxyaabaha kuma dhaqmaan. Marka raggan waxaan leenahay ininkuna u yaro kaadino, insha Allah. Ta labaad ee u baahan rafiqigu waa carruurta. Carruurteenna waa aad iyo aad bay u baahan yihiin. They have to be, yani ilmuhu waa inuu dareemaa inuu aabbo iyo hooye uu leeyahay. Aabbo iyo hooye inuu leeyahay waa inuu dareemaa. Ilmahaagu the moment markuu qof kale u tago, uu mashaakilkiisa iyo afkaartiisa uu qof kale la doonto, khalal baa guriga jira, khalal weyn baa guriga jira. Hooyooyinka iyo berigii hore iyo xitaa iminka dadka waaweyn intooda badani gacantu way naga soo horeysaa. Ilmo Soomaalianka odhanay aan ku odhanaynin in mar baa lay dhirbaaxay ama dacas laygu dhuftay ama kabbaa laygu soo tuuray ma jiro, waayo tarbiyadeenna saasa ninkana lagu soo koriyay. Sideeda ninka lagu soo koriyay waxa weeye ilmahu markuu qaldamo in la yar karbaashaa, soo maaha? Xitaa macallimiintana karbaashi jirtay. Macallinka wuuna soo karbaashaya. Markaad guri malcaamada ka timaadid, dubji yar baa ayaa kugu qabanaya, luuqi yaraa kusoo garaacaya. Gurigii baad imanaysaa, islaantii odayga ku garaacaya. Beeritaanka shaqada ka bilaabaysa, haddana waad kala haysaa, macallinka kusoo dilaya, dhexda mid yar baa kugu soo dilaya, gurigii haddana waa lagugu soo garaacaya. Marka waynu la baranay, halkan baynu nimi, dee kuwaynu dhalay ninkan waynu garaacnay, soo maaha? Laakiin is different. Xadiiskii nebiga u fiirso. Nebiga Caaisha waxay tidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam weligii ilmo muu dilin, ilmo muu dilin. Waxaynu u baahanay marka inaynu rifq fi dacwa markaynu dacwadda fidinayno. Qofkan gaalka ah in markaad tahdid, yani qaar ba dhalinyaro arkay intay khamiiska gaabsadeen, garhkiina la baxay, halkaana cada dheer ka taagay, jazaahum Allah khair, koonaya, "He's a kafir, waa kafir, kelmadda ku adkee, don't talk to him like this, don't talk to my brother like this," oo soo bada markaas ina kula hadda gaalka. That is should not be the way. It shouldn't be the way. We will talk about caynka gaaladu nebigu sala Allahu alayhi wasalam ula macaamili jiray, laakiin in every field waxaynu u baahannahay inaynu raxmad iyo in dadka tusno in gentleness. Waxaa kale loo baahan yahay qofka jaahilka ah inaad si rifq loola macaamilo, rifq. Nin la odhan jiray Mucaawiya bin Xakam Asulami ayaa ka sheekeynaysa ku dhacday. Waa saxaabadii nebiga, waana xadiiskan waa saxiix, saxiixu Alalbani wagayri. Wuxuu yidhi masaajidkaan soo galay, masaajidkii ayaan soo galay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadkii buu tukinaya. Nin igu ag tukanaya ayaa hindhisay, nin baa hindhisay. Markuu hindhisay, waana salaad baa lagu jira hadda, ayaan ku idhi "Yarxamaka Allah." Qaala faramawni annaasu biabsaarihim, way isoo wada eegeen. Faqultu, waxaan ku idhi "Thakla ummaya, waar hooyaday goblantay, maxay iga soo eegaysaan?" Qaala faakhaduu yadribuuna afkhaadahum, bowdihii way garaaceen. Marka waxaan ogaaday, wuxu uhi waxaan fahmay ina lay aamusiinayo, waan aamusay.
Falama faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam min salaati, markuu nebigu salaadiisii uu ka soo baxay, qaala ummii huwa wa abi, aabbaha iyo hooyadii baan yani ugu samaynayaa fidya oo fidaak. Maa ra'ayta mucalliman axsana minhu, mucallim ka wanaagsan weliga ma arag fi xayaati, mid ka horreeya mid ka dambeeya toona. Fawallaahi maa karahanii walaa darabanii walaa shatamanii, imuu necbaysan, imuu dilin, imanuu caayin, imanuu caayin, si wanaagsan wax igu sheegay. Qofka jaahilka markaa, qofka jaahilka ina si wanaagsan wax loogu sheego ayay diintu ina baraysaa. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alrifq. Markay gaalada timaado, waxaan xasuusanay xadiiskii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, xadiid Caaisha ayaa nebiga ku daba gabanaysay, way fadhiday radia allahu canha. Yuhuud baa nebiga markaa u timi, faqaaluu assaamu calayka ya Muxamed, Nebi Maxamedow assaamu calayk, yacni waa ku go' oo kadabgo oo dhimo oo ka shub oo xabaasha oo lagu aas. Saamna waa sun ama waa mas. Assaamu calayk. Nebigu wuu aamusay, qaala wacalaykum, wacalaykum. Muu cay nebigu. Caasho oo gabadh yara oo dee nebiga jecel oo xumad iyo xaraarad iyo dee diin jacayl iyo ayaa intay soo booday way wacalaykum assaam ya abnaa alqiradati waalkhanaasiir, way u dhiibtay kaash. Qaala ma hiya Caaisha? Caaisha u kaadi buu yidhi, sabran, ma hiya Caaisha, u kaadi. Faqaalat amaa samicta yaa rasuula Allahi, amaa samicta maa qaaluu, waxay ku hadleen miyaanad maqal? Qaala amaa samict maa qult, waxaan anigu yidhi miyaad maqal? Qultu wacalaykum. Markaasuu wuxuu baray caynka dadka loola macaamilo, wuxuu yidhi yaa Caaisha, maa wudica alrifqu fii shayin ilaa zaana. Rifqu buu yidhi marka wax lagu daro wuu qurxiyaa. Wamaa nusica min shayin ilaa shaana, marka laga siibo oo laga saaro wuu fool xumeeya. Iminka diinteenna waxba ka qurux badan, wax ka qurux ma jirto maaha. Nidaam ka qurux badani ma jiro, nidaam ka mutakaamili ma jiro, nidaam ka wanaagsani ma jiro. Qofka waxaa diinta ku baraysa caynka baa loo xidho, caynka khamiiska loo xidho, caynka saacadda loo xidho, musqusha caynka loo galo, gaadhiga caynka loo fuulo, in guriga caynkaad u soo gashid, gabadha caynkaad ula hadlaysid, carruurta wax walbay ku baraysaa. Diin ka wanaagsan iyo system ka wanaagsani ma jiro. Haddana ninkaa gaalka ka qancin kari mayno diintan way wanaagsantahay, ku qancin kari mayno, waayo inakii ayaa rifqi inoolaga baahnaa ayaanan soo bandhigin. Markaa suurad qalada ayay naga haystaan intooda badan, suurad qaladay naga haystaan. Waxaa ka midoo kale toddobadan siaan u dhammeeyo, haddii kale dhammayn maayo ilaa caawa. Waxaa ka mida ta saddexaad ee toddobada marka laga xisaabiyo, waan soo gagaabinaya, waqtigii wuu ordayaay, in alsabr waalxilm. Sabr, inuu qofku sabr iyo patient. Sabr la'aan meel gaari mayno. Nebigu u fiirsada xaadithat alifk, remember xaadithat alifk, yani nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay yidhahdeen waa saaxir, wuu adkaystay. Waxay yidhaahdeen waa kaadib, waa u adkaystay. Waxay yidhahdeen waa Kaahin, wuu adkaystay. Waxay yidhahdeen waa majnuun, waa wuu adkaystay. Waa wax walba way ku yidhahdeen, wuu adkaystay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin mid buu adkaysan kari waaye. Wuxuu adkaysan kari waayey gabadhiisii uu jeclaa ayaa zinaysatay, way zinaysatay. Yani nebiga waxay ahayd fitnadii ugu kululayd, ugu adkayd bay ahayd. Cumar camr bin Caas muxuu yidhi? Ji'tu ila nabiy sala allahu calayhi wasalam faqultu ay naasi axaba ilayka ya rasuul, dumarka dadkeed ugu jecesha? Faqaala Caaisha, Caaishaan ugu jecelay. Qultu wa min alrijaal, raggana? Qaala abuuha. Adduunku wuxuu ugu jeclaa waa Caaisha iyo aabbaheed. Gabadhii uu jeclaa ayaa la yidhi way zinaysatay, way zinaysatay. Aabbaheedna de muxuu ka odhan karaa? Aabbaheedna wuu jecel yahay. Hadduu inantii furo de odaygiibaa ayuu wax yeelaya.
Haddii inantii u hayana, dee waxa la way zinaysatay. Waxii soo degayo arrintii kala caddeeyana ma jiro. Bil dhan buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo sidaa ku jiray. Mimbarkuu koray markaa, fasacida ila almimbar faqaala: "Man yakfiinii? Man lii birajulin yu'diinii fii ahli?" Waryaa iga qabanaya nin reerkaygii soo farafareeyey? Sacad bin Mucaad baa kaca, faqaala: "Yaa Rasuula Allah, qul lana man huwa." Noo sheeg ninkaas cidduu yahay. In kaana mina kafaynaak. Hadduu ninkaas annaka naga midi uu yahay, dee uu yahay qolo aanu nahay, annaka kaaga filan, yaa Rasuul Allah. Wain kaana min ikhwaanina kafaynaak. Haddii uu ka mid yahay walaaladena, annaka ay kaaga filan. Ayada qudheeda noo sheeg. Faqaama Sacad bin Cubaada qaala: "Kadibt, fawallahi laa tamasahu." Wuu xanaaqay markaa Sacadna. Waxaan qaadatay marmar dee waxaa ogtay khiira, nin annaka ayaa la taabanaya, ma taaban kartid, wallahi waa in adeerka ma taaban kartid. Nebiguna wuxuu uu dee isha ku qalloocinayay saaxibat alifka, xaaditha alifko waa Cabdullahi binu Ubay binu Sawa, amiir almunaafiqiin. Markaasaa Cabdullahi binu Rawaxa kacay, markaasuu: "Laa yaa Rasuul, noo sheeg cidduu yahay, wallahi cid waan soo qabanay, cid unta ahaadee." Saxaabadii marka halkan midba ka soo booda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam doonaya inuu usoo aargooyo, halkana mid baa ka soo booda Nebiga ninkii la doonaya la dilo u doodaya. Markaasay arrinta qasantay. Nebigiibaa is yidhi: "Khalaas, sheekadu waa dhammaatay." Wuxuu ihi: "Laa calaykum." Wuu iska degay mimbarkii, wuu iska tegay, wuyuu sabray sala Allahu calayhi wasalam. Markuu sabray, uu bildan caynka u sabray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ayuu farajkii soo degay, waxyigii soo degay. Qofka muslimkii marka hadduu doonayo inuu noqdo successful, hadduu doonayo inuu naajix noqdo, waa ina sabr laga helaa. Sabr waa ina laga helaa. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam jeel baa lagu tuuray min geyr ithm, min geyr demb, isagoon dembi gelin ayaa jeel lagu tuuray. Sala Allahu calayhi wasalam wuu sabray. Acraabtii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yimi, faqaaluu: "Ya Muxamed, ukhruj ilayna, soo bax." Qaalat alacraabu: "Aamana." Qul: "Lam tu'minuu walaakin quluu aslamna." Ragga sii haayeen dee waxay haayeen rag saxaabadii ka mida oo in soo galeen u haysta inay diinta wax u kordhiyeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam si sabr ayuu la macaamili jiray. Adigu markaa reerka yartaadii yaradba u taagladay, yarkaagii baad u taagladay, in reer islaantii baad u taagladay, islaantii baa kuu taagla. Waxaa loo baahan yahay, what is necessary and is needed is patience. If you don't have patience, if you don't have sabr, then there's an issue. Meeshii mushkilad baa imanaysa. Seven qualityga qofka mu'minka u baahan yahayna, and there's more than seven, lakin seven is doortay. Sabarku waa extremely important, extremely important. Magaalada waxaa jiray nin, subxaan Allah, ninkaas sabrigiisa wallahi uu iga yaabiye. Wuxuu ahaa Bakistani, Maraykanka baa Maraykan dhigane. Wuxuu lahaa saddex hablood iyo laba inoo yaryar. Ninkani salaat almaghrib iyo salaat alcisha iyo salaat alfajr, he brings his boys to the masjid. One of his boys is yararkiisa wuxuu keenaa masaajidka. Mid baa 3 jira, midna waa 5 jir, mala midna waa caynka. Maruu guriga ka noqdo, xalaqad buu carruurta u sameeyaa. Sabr waxay u baahan tahay sabr. Waad arkaysaa marka, yani midhaha sabrigaas dhaliyaad arkaysaa. Carruurtii buu Qur-aan u akhriyaa, wuu shaqo tagaa, carruurtu iskuul ma tagaan, guriga ayuu wax ugu dhigaa. Islaantii baa u sii, she teach them in the house, but markuu soo rawaxo ayaa he teach them Qur'aan iyo Islam at home ayuu guriga ugu dhigaa. Inantiisii ugu horreysay markay 16 jir ahayd ayay high school ka dhamaysay. High school ka dhamaysay. 16 jir markay ahayd ayuu u guuriyey. Yuu u guuriyey inan jaamacadda gelaya, inantii ah xaafid Qur'aan. Suuq may gelin, school publica may gelin, ma taqaano waxan dadka kale ay wada yaqaanoonoo saaxiibo xun uu ka ilaaliyey. Sabrigiisii, subxaana Allah, caruurta inantaasi dhashay ayaad markaad arkaysa inay yihiin caruur saalixiina. Kullu hada ish waa sabrigii, wuu sabr.
Kadalik dacwada, talab alcilm, fadhigana fadhidaan, fadhiga xalaqadaha fadhidaan, kullu waxay u baahan tahay sabr. Qof bilaa sabri meel ma gaadhayo. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam dacwadda wuu u sabray. Markuu sabray 23 years, 23 sano ka bacdu ayuu wada arkay mirihii dacwadda sala Allahu calayhi wasalam. Ta afaraad ee qofku uu loo baahan yahay inuu aad iyo aad ugu adkeeyo waxa weeye assalaam, taxiyat alislaam, taxiya, assalaamu calaykum. Waayo taxiyaddu waxay leedahay duca gooniya. War bal warrama, sheekadu ma aha warrama, ma aha war maxaa lagu soo lagu abaraystay, laa, waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sacuudigan tagaa, Sacuudiga aad baan u tagtagaa. Marka I go in, marka dadka Soomaaliya wadaadada ahayni, markan dee aan kaco assalaamu calaykum ay dhahdaa, markaan soo noqdo assalaamu calaykum, sida yaa sheekh أكثرت علينا, waad nagu farabadisay salaanta bay ku leeyihiin. شوي شوي خلاص ترى احنا ما soo imika nala fadhiyo farabadana salaantaadu. Laakiin waxa weeye saxaabadu markuu geed sidaa u kala dhex galo, labadoo socda, marka sidaa ay geed usoo kala dhex galo, ay kulmaan haddana xaggan, wayse salaami jireen. Dhagax baa soo kala dhex gelaya, wayse salaami jireen. Maqsinkuu yaro gelaya, wuu soo baxaya, wayse salaami jireen. Waayo waa taxiya. Ilaahay subxaana wa tacala de isagaba Qur-aanka noogu sheegay: waidaa xuyiitum bitaxiya, haddaa laydin salaamo, salaama, salaan salaan ka wanaagsan sameeya, maha salaan iska caadiya. Weliba nebigana, Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, markii ugu horreeyey ee la abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku amray? Wuxuu ku amray inuu malaa'igta halkaa taagtaagan inuu u tago. Wuxuu yihi markaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qaala idhab fasallim calaa ulaa'ika nafar min almalaa'ika, kuwa halkaa taagtaagan malaa'igta soo salaan, fastamic maa yuxayuunaka bih fainaha taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik. Waxay kugu jawaabaan siday kuu salaamaan, salaantay kugu salaamaan si wanaagsan u dhegeyso, dhegta u dhig buu yidhi. Waayo waa salaantaada iyo salaanta tafiirtaada, duriyadaada. Maxay ku yidhaahdeen? Qaala faqaaluu assalaamu calaykum. Waxay ku yidhahdeen assalaamu calaykum. Wuxuu ugu jawaabay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebigu wuxuu yidhi: laa tu'minuu, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannadan ama qashaan ma gelaysaan ilaa a aamintaan. Walan tu'minuu, mana aamina, walaa tu'minuu xataa taxaabu, ilaa isjeclaantaana, ilaa isjeclaataana aamini maysano, dee iimaan kaamila idinkama helayo. Awalaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum, war maydin tilmaamo wax haddii aad ku dhaqantaan isjeclaanaysaan oo de markaa jannada ku gelaysaan aawadeed? Muxuu yidhi marka? Qaaluu nacam. Qaaluu, muxuu yidhi marka? Ifshu asalaama baynakum wasalaamu calaykum isku dhaha. Asalaamu calaykum. Waa idinka ka naxsataa soo maaha? Nebigu sala allahu calayhi wasalam ninbaa u soo galay, markaasuu yidhi assalaamu calaykum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam wacalaykum assalaam, 10, 10 qoro. Mid kalaa soo galay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah, 20, 20 qabso. Mid saddexaad baa soo galay, faqaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaala wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markuu fadhiistay wuhi 30 qabso. Waa maxay? Wuxuu yidhi assalaamu calaykum waa 10 xasanadood, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa 20, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuna waa 30 xasanadood. Marka ka waran qofku markaad tidhaahdid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu ku tidhahdid, intuu 30 xasanood shaqaysan lahaa, war salaan banideeda horta salaantaad fara badana, intuu ajar shaqaysan lahaa uu kaa faa'iidaysan lahaa ayuu adiga taalac kuu raacaya. Waa qalad.
Waxaa laga filaya marka inuu qofka wacalaykum wasalaam, kama fi riwaayad laga soo wariyey xadiidkii ama atharkii laga soo wariyey Cumar bin Khataab, inuu qofka wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu wamagfiratu inuu ka dabageeyo taa. Ilan waxaan marka laydin salaam, faidaa xuyiitum bitaxiya, dadka salaanta ku celiya, aw ruduuha, ama yaseta ugu celiya, ama la kaalaya biaxsani minha, mid ayada dhaanta. Salafkii raximahum ullah intay suuqa baxaan ayay dadkun soo salaami jireen, shaqo kale uma bixi jireen. They would only go outside just to say salaamu calaykum. Yani Cabdullahi bni Cumar bin Khataab radia allahu canhuma intuu kallaho subaxdii ayuu saylada tegi jiray, uu suuqa tegi jiray. Waxba muu soo iibsan jirin, waxba muu baayici jirin, waxna muu iibin jirin. Suuqu musaa u soo mara, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa la salaami jiray. Nebigu u fiirsada, khudbaddii ugu horreysay, tii ugu horreysay uu Madiine ka jeediyey, muxuu yidhi? Qaala: yaa ayuha annaas ifshu salaam, yaa ayuha annaas ifshu salaam, war isa salaama, isa salaam, assalaamu calaykum dhaha. Ta shanaad ee qofku muslimku u baahan yahay quality inay u noqoto waxa weeye waxaan la yidhaahdo icaam almiskiin. Icaam maaha miskiinka, icaam in dadka cunto la siiyo, icaam. Markan nebigu wuxuu yihi xadiidkii imka soo aan taataabtay, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas ifshu asalaam wa atcimu acaam, wa atcimu acaam. You know, طacaamku maaha lilfuqaraa, laakin waa liljamiic, for everyone, it's for everyone. Anigu anoo jooga Houston, Texas, oo ilmo yara, yani extremely waxaan carruur baan ahaa, ayaa waxa yani Ilaahay soo iga soo dhigay inuu isoo hadeeyo nin Sacuudiya. Ninkaas Sacuudiguna muxuu noo samayn jiray? Wax kale noomuu samayn jirin. Jimco walba intuu noo wada yeedho dhallinyarada jaamacadda oo dhan intuu iskugu yeedho ayuu jimco walba cunto noo samayn jiray. Hadda waa jimco walba habeennimada, waa itcaamkii. Markaasaanu iska soo buuxin jiray gurigiisa qof iyo midhiq. Meesha hilib baa duulaya, ciyaar mood waa hilib, lama kaftamayo. Marka waanu soo xaadirin jiray habeen walba, waanu iskeenaa jimco walba, waanu soo xaadirin, cidi nooma yeedho. Shwaya shwaya wuxuu noo sameeyey after salaat alcisha ayuu deris yar noo akhriyaa. Deriska wuxuu dhex geliyaa salaat alcisha iyo cuntada. Mid dhaqaaqaya ma jiro, way cuntadii ba hadhay weli mogta, mid meel tegaya ma jirto, ma jiro. Halkaasaan wada fadhinaa, digsiguna digsiguu karayaa, dee cuntadana waanu urinaynaa. Halkaasaan khushuuc baan ku dhegaysanaa deriska. Daacad bay naga wada ahayd, ikhlaas, mush ikhlaas lilah, ikhlaas liطacaam, cuntada ayaanu mukhlisiin u ahay. Marka waanu dhegaysanaa, dhegaysanaa, dhegaysanaa. Shantii mirir 10 mirir bay noqotay, 10kii mirir 20 buu noqday, 20kii nus saacuu noqday, nus saacii saacad bay noqotay. Mid ashkatoonaya ore deriska wuu dheer yahay ama waa boring ama waa muxuu ka hadlaya ma jiro. Waa nin walba waxa u cad waslada hilibka iyo mijinta yara digaagga ah, inta nin walba u cad. Anoo fadhiya marka meesha maxay keeni jireen marka? Dee waslada hilibka ilah barta jecele. Ayuunba anoo maalin fadhiyo igu yidhi, ilmo yar baan ahaa, ayuu yidhi: inta Saciid. قلت له ايوه. قال انت حتصير امام، امام baad noqonaysaa buu igu yidhi. قلت له تمزح، waad kaftamaysaa sheekh, waad kaftamaysaa adigu. Markaa wuu dabin buu ii dhigay. Dabinkii wuxuu yidhi markaa imaam baad noqonaysaa, annago imaamnimadani ima qora, dhakhtarnimaa ii qoran. Halkan buu yidhi markaa salaadda tuki. Ma tukanaya baan salaadda, casho ma jirto marka caawa hilib la cunaya ma jiro, haddii aanay salaadda dad ka saarin hilib ma jiro.
Markaasaan ku yidhahda, jimcaha dambe haynoo haato. Jimcii dambuu iga dhigay, jazaah Allah khayr. Jimcii dambe ayaa la wada fadhiistay, way joogtaa buu na tuki naga saar. Dadkii markaa ilkaha laigu soo wada eegaya, waayo dee hilibkii baa ka uraya. Waan kacay markaa, salaaddii ugu horreysay aan jamac tukiyo, jamacan tukiyo, taasay ahayd number one. Hilib baana ii geeyey, soomada hilib baa ii geeyey. Waan kacay, waxaan ugu talagalay marka inaan intaan alxamdu akhriyo, ina actayn laba gool uga saaro, dee markaa lagu kala yaaca meesha. Ilan badow baanu cid weligay maan tukinine. Markaan idhi Allahu akbar, mixraabkan maarata imaamadu ma garanaya markay barbaranayaan xitaa iyo mimbar wuxuu leeyahay haybad buu leeyahay. Mar Allah liya markaan Allahu akbar idhi, ayuunbu wadnihii boodbooday, bog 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 bog. Waxaa noqday nerfiso, anigii wadnihii qudha muu boodbooday, anigii baa rabaasay, anigii baa ciyaaray. Markaan faatixada akhriya, faatixadaydu de waa faatixa googaano, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan waan ooyaya. Waa faatixa shahaadanaysa ilahay horta jecele. Markii aan wala daaliin ina cadayna halkay soo dhigtay moogtay, markaan wala daaliin ayuun baa la yidhi aamiin, ina cadayna iga luntay. Ma allaaliya meelan ka soo qabto kitaabkii Ilaahay wuu caddaaday, safaxad xitaa aayad waan garan waay. Ilaahay wallahi aayad baan soo qaban karin waay. Aayad waxay igu qabatona faatixada mar labaad ma igu celisaayo mise waa lagu qabsan doonaa? Marka wuxuunba Ilaahay igu soo dejiyey aayad suurat almaa'ida aan markaa xafidi jiray, yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Taasuma igu soo degtay. Tii baan garaacay, tii baan jajabiyey, tii baan meel walba ka tuuray. Waxaan u malaynayaa inuu dadka ku yidhi cid sixi kartaa ma jirto, cid la hadli kartaa ma jirto. Aayaddii waan burburiyey. Wuxuun baa noqday Chinese yaroo Qur'aan akhriyaya. Wale iyo bille wax allaale iyo waxaan akhriya marta waan dadkii waan daadiyey, Allahu akbar, waan ka saaray salaadii, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ataxiyaadka nus baan ku dhameeyey. Markaan salaaddii ka soo baxay ayuu sidaa ayuu yihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Imaam ninkan ka wanaagsan weligii ma aragteen. Ya anna waxaa banaysa waa lagu rifaya si digaagad yar, waxaa lagu ilahay ka baqaysa kowdhe ninka yani taa ayaa tallaabadii ugu horreysay. Marka maxaa waxaasoo dhan ii geeyaan uga sheekeynaya waa waslada hilibka ah. Marka itcaamku waxa weeye waa wax dadka soo dhoweeya. U fiirsada idinka masaajidka hadaad tidhaahdaan xalaqad baa jirta ama deris baa ka baxaya, inta ragga ka soo xaadiraysa horta waa dee ilaa iyo 7 8 soo maaha, dumarku way badan yihin, jazaha Allah kheer. Laakiin waxaa ku tidhaahdaa waslad hilibaa taalla meesha oo aroos baa ka jira, hilib baa meesha yaalla. Masaajidku wuu camiran yahay, wuu camiran yahay. Dadkaasoo dhan maxaa keenay? De waa itcaam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay uu doonayay inuu diinta diin alislaam uu soo bandhigo, uu shaaca ka qaado, dee muxuu ku bilaabay? Inuu reerkiisii cunto u sameeyo. Cunto u sameeyey. Abulahaba markaa ilin waxbuu yaro ogaayo ayaa xanaaqo hadlay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mawdiicuu ugu soo talagalay muu furin, wuu iska aamusay. Cuntadii baa la cunay, waa la kala yaacay. Wuu ugu celiyey mar labaad, cunto labaad buu u sameeyey. Cunta meesha dadka keenaysa ogsoonaada. Cunto labaad buu ugu celiyey. Markaasuu shaaca uga qaaday diintii islaamka, uu yidhi nebigii Ilaahay baan ahay. Labada goor buu cunto u sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo cuntada waa caynka.
Nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam markuu yani uu canaananayo dadka salaada ka maqnaada cishaayiga iyo fajriga, hadday laba wasad hiliba hadday ku ogin wasad hiliba masaajidka way soo gurguuran lahayn, waayo cunto dadka way keentaa. Marka qofka mu'minkii sifaadkiisa waa in laga helaa inuu yahay qof kariima oo dadka cunto u sameeya. Waa sifaadka ku teerigare jaarkaaga. Gaalo lama wada degenin, dad waddan gaalo aynu degannahay. Ku teerigare jaarkaaga. Haddaad maalin cunto u samaysid, next day cunto u yar geysid, next day aad wax yar u dirtid, third day, fourth day, waad arkaysa kuranaya, "Wow, what is this generosity?" Nin aanu reer Canada oo reer Montreal ah ayaan ku ihi, "Caynkebaad u muslintay?" Cabdilwaduud baa odhan jiray. Caynkeed waa nin iska dhalo oo xoog weyn oo maasha Allah, markaasuu oo maasha Allah nin wanaagsan qurux badan oo saan idhi maasha Allah. Markuu khamiiska soo xidhana waxaas odhanaysaaba Allahu akbar. Saan ku idhi, "How did you accept Islam?" Markaasuu yidhi, "Laba nin baan la shaqayn jira oo muslimiina, laba nin baan la shaqayn jira. Labadaa nin markay coffeega doonanayaan coffee bay ii soo qaadi jireen, markay sandwichka iibsanayaan anna mid bay ii keeni jireen, markay lunchka loo baxayo way kaxayn jireen. Cunta ii geysay wuli diintan islaamkaba, wallahi cunta ii geysay buuri." Cuntadii ayuu wuxuu dhahay, "Okay, why are you guys so generous? Maxaa generous u tihiin oo dee dadka kariimiin u tihiin?" Say yidhahdeen, "Diintayada ayaa caynkaasa." "Tell me about your religion," baan ku idhi, "Diintiina iga warrama." Sidaasaan muslim ku noqday. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu yidhi afshu salaam wa atcimu acaam, isku xigsiye labada dardaaran, waxbuu ogaa sala Allahu calayhi wasalam. Ta lixaad anoo soo gunaanada insha Allah soona gaabin doona. Ta lixaad waxa weeye qofka looga baahan yahay inuu hadduu inuu noqdo qofkii doon inuu effective uu noqdo oo dadka uu bedeli karo, uu khayr soo ziyaadin karo, waa cilmi, waa cilmi. Ilaahay Qur-aanka waxa qura uu yidhi iweydiista inaa idiin kordhiyo uu nebigiisa ku yidhi baan ujeedaa waa cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Mu odhan zidnii maalan, zidnii abnaa, zidnii, zidnii, zidnii. Wuxuu uhi zidnii cilman, cilmi ii kordhi, cilmi ii kordhi. Marka waxaa loo baahan yahay salaaddii maqribna kulli weyna soo food saartee, waxaa loo baahan yahay inuu qofku marka cilmi u barto, waayo cilmi haddii aan cilmi hayna xikmad mali, haddaan xikmad lahaynna dee cid ma hagi kartid. Beri waxaanu tagnay, cilmi la'aantan kuu sheegaya, annakoo yaryar ayaa waxaana la geeyey, mataqaanaa qolooyinka tabliiqa, jazaa Allah khayr, qoladan tabliiqee dee tawaafuuna fi lard, meelaha masaajidka tagtagaa ayaanu raacnay. Waanu yaryarayn, cilmi maanu lahayn, waanu raacnay. Waxaa ila socda marka midaanu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Khaalid. Waxaan u bixinay Weatherman. Weatherka ma taqaana? Weathermanka hawada wuu isbedbedel badnaayo. Annakuna dee tabliiqaanu jeclayn, asna maalin walba intuu wuu isbedelaayo, maalin wuuna raacaa, maalina wuu nacaayaa. Marka weatherman u bixinay, annakaas waanu israacnay. Waxaan u tagnay markaa nin Lubnaaniya oo khamri cabbaya, biir buu markaa cabbayaayo. Biir markaan la hadalno annaguna waxaanu leenahay, "Ya akhi, tacaal ila almasjid, kaali masjidka, come to the house of Allah, fear Allah." Marka Khaalidow, waad show hoosaad ka yara guuxaysaa, waad xanaaqsantay. Aad buu xanaaqsan yahay ninka biirka cabaya dee. Anba waan xanaaqsan, lakin de waxaan islahayn waqti lagu hadla ma joogtaan. Khaalid baa intuu miis ku dhuftay gacanta ayuu kacay. Markaasuu, "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso." Markaasaan wallahi maanta runta uu sheegay, wuxuu odhanayaa khamrigana waa xaaraan, caynka caynka. Markaasuu, "Ilaahay ka cabso, gacanta midig ku cab khamriga haddaad khamri cabaysid." Maxaa meeshii keenay taa? Maxaa bidix iyo midigba keenay? Khamr baa meeshii yaalleen. Waxa weeye cilmi la'aan baad nahayso. Annaka waxaan nagu qufulay dembiga, waxaan is ag dhignay dembiga khamri la cabo iyo bidix waxa lagu caba waa isku mid. Haddaan tambaabo de asagu wuxuu tambaabo labada weyn. Marka ta lixaadu qofku muslimku u baahan yahay waxa weeye cilmi.
Qofka hadduu bilaa cilmi waa bilaa xikmad, hadduu bilaa xikmad yahayn cid ma hagayo. Ta ugu dambaysa kolley waan gunaanadaya, waxaan kusoo gunaanadaya waxa weeye alikhlaas. Runtii walaalayaal, alikhlaas waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baad ayaad ku hagaajin kartaa ikhlaaska biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Arrimo fara badan, fara badan, fara badan ayuu haddii niyadooda ay hagaagsan tahay, sheekooyin fara badan baan wallahi idin iyo qisas fara badan baan ayaan soo arkay oo la soo noolaaday. Runtii niyadda Ilahna waa kii Qur-aan ku yidhaahay: "Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun." Marka waxaa loo baahan yahay ina ikhlaaska la sameeyo, ina la sameeyo itcaamka Qur-aanku uu sheegay. Lagama dooniyo, waxaana laga doonaya ikhlaaska lilahi subxaanahu wa tacaala. Toddobada haddaa ku camal fashaan, aynu ku wada camal falno, insha Allah meel baynu gaarhayna. Ilahayna haynaga raali ahaado. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir llahi li lakum.